Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa.
Gacanta bini aadamka waxaa ku jira ka Zaahid.
Kama hadlayo. Qofka muslimka ee ka doodana uu ku gaaloobaya.
Ma rabtaa dadku inay ku jeclaadaan?
Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya.
Waxay haystaan Waxay haystaan.
Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa? Cilladu waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weyneynayo.
Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam
Waa isku wada fursannay inaynu weynayno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin.
Diinta waxbaan ku rabaa, laakiin maxaan ku rabaa? Janno inaan galaan ku rabaa.
Isaguna ma xusin.
Wax ka weyn adduunkan oo dhan.
Saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culamada aynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqriziy fii kitaabihi suu ku qiranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray ee qolo shiica ahayd ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso: nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka. Shantaa inuu noqdo waxa la xusaya, lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya. Dowladdii shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhahen: "War shanta shiicadana inaga tuura, nebigana iska xusno." Shantiina way ka tageen, kanna way Xuseen. Culammada wakhtigaa wixii ka dambaysay waxay isweydiiyaan: war mas'aladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay dhahdeen: war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin: war waxaan ima soo gaar. Laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho mas'aladaa nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su'aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socankaa maaha. Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warran. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeelina, maalin walba ku salli. Inaad sanadkii maalin sugto oo tidhahdo maalintaasaan ku sallinaya. Maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno, ma la garanayaa maalintuu exactly nebigu dhashay? Taarikhdii Carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taarikhdii Soomaalida. Soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen? Laba wax bay calaamadsan jireen. Toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen. Waxaad maqlaysaa hebel Isniin buu dhashay, Khamiis buu dhashay, Jimcu dhashay iyo Axad buu dhashay. Taa Soomaalidu ma laha, way calaamadsan jireen. Waxay kaloo calaamadsan jireen gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray: gugii reer hebel lagu duulay, gugii hebel dhintay, gugii dayrta badnaa, gugii can ayaa la calaamadsan jiray. Carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd. Nebi Maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay. Iyada wuu sheegay: "Isniin baan dhashay," buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray, Isniinta iyo Khamiisahana wuu soomi jiray. Marka wuu sheegay inuu Isniin dhashay.